Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ruqsadii liisannimo oo ay ku shaqaysan lahaayeen guddoonsiiyey iskaashatada wadayaasha cagafyada ee Midnimo. Waxaana munaasabada lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo guddoomiyaha ururka wadayaasha cagafyada ee Midnimo. Waxaana wasiirka sharaxaada ka siiyeen ururkani iyo weliba ujeedooyinka loo asaasay.
Kan waxaa inoo fadhiya ururka shaqaalaha cagafyada ama obareytarada cagafyada oo magaciisa la yidhaahdo Midnimo. Dhowaan baa wasiir uu ogolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ururada shaqaalaha la abuuro. Ururo hore way jireen, laakiin sharciyadda nooca loo maray iyo kuwani way kala duwan yihiin. Dhammaan ururkaa waxaanu ka haynaa oo xafiiska agaasimaha imika yaalla qof wal oo ka mid ah in uu haysto warqadda jinsiyadda Somaliland, waa qodob. Inuu leeyahay xirfadda uu maanta ururka ku kaxayn karo cagafyada ama heavy dutieska kuwan waaweyn uu kaga shaqayn karo, xeerkii ururka, waxyaabaha kale aynu ka raadi ka doonay waa shuruudo badan bay waanu kusoo hordhigi doonaa iyagana dhowaan ayaanu u samaynay ururkan in lagu aasaaso. Ururo kale way jiraan, iyagana sidoo kale ayaynu xafladda ugu qaban doonaa.
Ururka haddaan tafaasiil ka bixiyo, ururka iyagu waa wadayaasha macdaadka ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland lixdeeda gobol iyo degmooyinkeedaba. Waxaanu nahay dhammaan xirfadlayaal khibrad gooniya u leh wadista macdaadka lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba inay joogaan operatoro khibraddii aanu isu kaashanay dhammaantood buuxinaya iyo wixii looga baahdaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wasiirka wasaaraddaasi, mudane Mustafa Godane Cali Bile, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Mudane wasiir, ururkan Midnimo waxay muddo 6 biloodaba uu codsigoodu yaalay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 6daa bilood wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa in la hubiyo sharciyadooda iyo si ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay qaadhaanka u bixiyaan iyo habka ay uga shaqeeyaan gobollada iyo qaab dhismoodkooda ayaa la sugayey. Wasaaraddu markaa ay ku qanacday, sanadkan bishii January 1deedii ayay ogolaatay in liisankii la siiyo. Halkan waxaa markaa inala fadhiya maanta dhammaantood guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo maamulkii oo dhan ba halkan inala fadhiya. Midnimo waa kugu soo dhaweynaynaa in maanta aad shahaadadii guddoonsiino ururkan cagafyaasha ama wadayaasha shaqaalaha ahee Midnimo, haddii la idhaahdo. Ujeeddooyinka loo aasaaso ururada shaqaaluhu waa laba waxoo. Waa ta koowaade in ururka shaqaaluhu ka shaqeeyo danaha ay leeyihiin shaqaalaha ku midoobay ee ururkaasi. Ururkan wuxuu ka shaqeyn doonaa markaa danaha ay leeyihiin shaqaalaha Midnimo ku midoobay. Wuxuu sidoo kale dhowri doonaa xuquuqda uu leeyahay loo shaqeeyo, iyaguna dhowri doonaan, ay sugi doonaan, ilaalin doonaan sida sharcigu uu sheegay. Ta labaadna waxaa muhiimad gaara ay u leeyihiin ururada shaqaaluhu waa nidaam aynu kaga bixi karno qabyaaladda, oo qofka shaqaalahahi haddii mushkilad ay la kulanto meelaha uu u noqon karo, u caban karaa, waxay noqon doonaan ururkan Midnimo ama ururada kale shaqaalaha jira ayay noqon doonaan. Faa'iidadana runtii way leedahay. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka doonaynaa waxa weeye inay muddo hal sana ay ku qabsadaan shirweynahoogii si sharci uu u noqdo oo muddo ururku maamulkiisa uu shaqeeyo iyagoo xeerarkooda runtii isticmaalaya. Waxaa kaloo laga doonayaa gobollada dalka oo dhanna in xafiisyadoodii ay si rasmi uga shaqeeyaan. Anigu fariinta aan farayo un waxa weeye inay u diyaar garoobaan in shaqaalaha dhammaan cid kasta oo mihnada cagafyada sida loo wado ama looga shaqeeyo taqaana inay kusoo biirto soona dhoweeyaan. Marka dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya arrimahan cagafyada iyo gaadiidkan waaweyn ee mihnadan lihi waa urur ay kusoo biiri doonaan Midnima. Markaa waa ururkii qaranka ee shaqaale weynaha ka shaqeeya cagafyada. Qof kastoo mihnadaa lihina iyagu kusoo biiri doonaa gobol kasta iyo degmo kasta oo runtii uu joogo. Waxaa u diyaara shahaadadoodii aqoonsiga oo aynu siin doono. Waxaa guddoonsiin doona runtii wasiirka oo isaguna maanta fursad u helay in shirkii ugu horreeyay wasaaradda aanu yeelano ee dibadda warkeeda u baxayo.
Waxaan hambalyeynayaa ururka wadayaasha cagafyada ee Midnimo oo maanta halkan aanu ku guddoonsiinayno shahaadadoodii sharcinimo ee ay ku shaqayn lahaayeen.
Marka hore waa idin hambalyeynayaa. Ururka horta marka koowaad faa'iidooyinkaynu ka doonaynaa waxa weeye, idinka ayaa waxaad helaysaan meel aad isku xidhnaataan, iska caawintaan, kii dhibi kusoo daristo, kii shil gala, isku xidhnaantiina, xuquuqdiina sidaa u ilaalin lahaydeen. Marka labaadna waxaa la helayaa ciddii aad u shaqaynaysay ama ay u shaqaynayeen cagafcagafyadu meeshii ay la xidhiidhi lahayd ee ay u caban lahayd ama xuquuqdeeda ilaalin lahayd. Ururku faa'iidooyinkiisa ma soo koobi karo, faa'iidooyin badan buu insha Allah yeelay leeyahay ama laga sugayaa. Aniga hadalkaygu waa idin hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa ururkii hana qaada, guula gaadha, lagu daydo, muuqda, jira in Allah idinka dhigo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Godane Cali Bile, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu kormeer ku tegey xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee degmada Maxamed Mooge, xaruntaas oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland gacanta ku hayso daryeelkeeda. Waxaanu wasiirku qayb qayb u tegey goobaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo carruurta, isagoo warbixina halkaasi kaga dhagaystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya.